Waa tii dee inanta rag qayilaysa u tegaysa ee jilbaha dhiganaysa iyo hudheel taagnaanaysa lixdanka. Hantidu waa hubka quriya aad ku dagaalami kartid. Madaxweynaha la kulanay, madaxweynaha yiri dumarkii dhacay baan doonaya, madaxweynaha la kulano. Markaasaanu kusii ballanay habeenkii madaxweynahan waxaanu odhanaynaa adaana riday. Dabadeetna waanu isla qaadanay, waanu hadallo. Mid baa iska tiriba maalintii madaxweyne la codeynayay, kasuu ku yiri hee, maba aan kicin, maba aan coday, bacaruurteeda la joogay. Garab nida waa hogaaminta. Ninkaa dantiisa oo kuura durbaanka iga dooto. Xisbigu gabadha firfircoon ee u timaada ku odhan maayo garab haween qaado, waa doonistooda, iyagaa doonaya. Markaad gabadha u tagtida ku tahay kale, walaal, afkaar siyaasiyaed baynu wadaagaynaa, afkaarayaashaynu ka muuqanaynaa, allah may ninkaygii, reerkaygii, waxaasoo midho baa jirta, sidee la yeelaya markaa? Waay waxaan aaminsanahay afar qodob inay ka hortaagan yihiin haweenka caqabada siyaasadeed. Waa dhaqan, dhaqaale iyo asxaabta qaranka. Waan jaanis weyn siyaasiyiin. Xisbiyadu qaranku dumar haldoora oo ka muuqda oo ay jaanis siyaasadeed siiyeen ma aragno. Talabaadna waxa weeyaan dhaqan. Loolanka siyaasadeed wuxuu bilaabaa marka olole lagu jiro, marka tartan lagu jiro, marka asxaab la dooranayo. Taasina waxay ku xidhan tahay hadeer tusaale kale waxaa dhacday doorasha dhacday 31-kii May bay dhacday 2022-kii, 21-kii. Sababta nin baa isa sharaxaya, dhaqankiisaa wada. Marka cuqaasha dhaqankay qayb bay ka tahay in aanay dumarku soo bixin aha siyaasi aanayaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan dumarka waa bilaa dhaqaale. Dumarku waa bilaa dhaqaale. Anigu waxaan ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaan ka sharaxnaa degmada Ceelafweyn. Dumar baanu 17 dumar aanu kaga soo baxnay komishinka, warqadii komishinka. Qaar baa dhacay ay ku baxeen $200,000. Badankoodana dhaqaala laan baa reebtay. Shidaal baa loo baahan yahay, qarash baa loo baahan yahay, TV loo baahan yahay. Horta dhaqaaluhuna qayb buu ka yahay. Eedda u weyn cidda aanu saaraynaana waxa weeye asxaabta qaranka oo marnaba aan jaani siyaasadeen aan siinayn haweenka inay kaga dhex muuqdaan bulshadooda. Dumarkuna waxay isku yihiin caqabad. Dumarka waxaa ku jirta wax la yidhahdo hagrasho. Wax hagrasho la yidhaahdo baa ku jirta. Gabadha dumarka ee marwada ahee guri taallaa ama ninkeeday raacaysa ama walaalkeed bay raacay ama sodogeed bay raacay ama inaadeerkeed bay raacay. Horta dumarkii dhaqasho iyo waxaa kala goostay inay kala raacdo labadaa qolo, qoladay qabtay ama qoladay ka dhalatay.
Waa tahay. Marka xisbiyadan maxay tole chance intee leeg bay iyagu haweenka siiyaan xisbiyada laftirkooda?
Wallaahi dee horta chance fiican wayba siiyeen oo doorashadii dalka ka dhacday ee dumarku qaybta ka qayb galeen dee wayba dhacdo. Asxaabta qaranku intay isku tageen baa la yiri lacagtii la bixinayay ee komishinka cashuurta dumarka laga daayo, oo markaa ahayd lacag dhowr kun oo dollar ahayd. Taasoo wax qabashay ahayd. Laakiinse sideedii kale dee dumarka in durbaaniga Jubba ay qaado maaha maalinta la ololeynayo, ama adeerka sharaxay ama adeerka sharaxan yahay. Laakiinse dumarkii waa inay meel ku tiirsanaadaan. Xisbigiisu, xisbigeedu, gabadha xisbiga ka tirsantahay waa inuu ka warhayaa, waa inay fagaarayaasha ka hadli kartaa, waa inay matali kartaa. Weli maan arkin gabadh xisbi matalayso dood ku jirta, rag isfeeraya mooyaane. Marka xisbiyadu de iyagoo aan hagranayn haddana booskii siyaasadeed dumarku ka muuqan lahaayeen si in ragga uga aragno taasaan jirin.
Maxaa markaa sababay taa laftirkeeda?
Sababta dee garan maayo, laakiinse asxaabtu qayb bay ka tahay, dumarnimada dumarnimaduna qayb bay ka tahay.
Dumarnimada waa dumarkii caqabad ku amiya?
Haa, dumarnimada horta dumarku iyagaba caqabad siyaasadda ku ah. Kowdhi haddana hadday afar dumar meel isugu yimaadaan afkaar siyaasadeed wadaagi kari maayaan, afkaar siyaasadeed wadaagi kari maayaanoo dumarnimadoodaaba ay ka weynaysiinayaan inay damac yeeshaan, maba heshiinayaan. Marka asxaabta qarankana waxaan usoo jeedin lahaa inay dumarka kaalin siyaasadeed ay siiyaan. Dumarkana waxaan usoo jeedin lahaa in ay tashadaan, afkaar wadaagaan, wax abuuri karaan. Anigu waxaan aaminsanahay aniga iyo labadan habloodi inaanu afkaar siyaasadeed abuuri karno, guuleysan karno, horuu socon karno. Laakiin sidee baanu u helaynaa kuwo na dhiirigeliya, na garab istaaga? Markaad gabadha u tagtida ku tahay kale, walaal, afkaar siyaasiyeed baynu wadaagaynaa, afkaarayaashaynu ka muuqanaynaa, allah may ninkaygii, reerkaygii, waxaasoo midho baa jirta, sidee la yeelaya markaa? Waay waxay ku odhanaysaa markaad nin la lootamayso, ninkii soo galo magaalada ee raggii way qaylayaan, dumarkii dama qaylayaan, raggii qayl bay isku wareysanayaan, raggii hudheelada cuntada isku wareysanayaan, raggii meel wax laga cunayay wax laga cabiyay wada joogaan.
Waa tii dee inanta rag qayinaysa u tegaysa ee jilbaha dhiganaysa iyo hudheel taagnaanaysa lixdanka. Horta taasuna waa mid weyn oo saameynteeda leh. Laakiinse dumarku way sakradaan, ha yes, way sakradaan. Walowba dumarka waynu ku fogaanay, walowba dumarku nin kastoo magac iyo muuqle bay gabadhi soo saartay oo ka dambayso, haddana yarkadeedee.
Marka ma ninkii iyo gabadhi way kala jeclaysanayaan?
Ninkii iyo gabadhi bay kala jeclaysanayaan. Marka la yidhahdo waa dumar ayaa dib lagaaga sii jeegsanaya.
Maxaa sababa?
Waxaa sababaya waxaa weeyaan uun iyaduna fagaaraha ka sheegan mayso dareenkeedu inuu yahay inay haweenkan u baahan tahay. Haweenkuna kuwo garanaya ma aho garasho laho gabadhaas inay hiil baahan tahay. Markaan sharaxanahay dee hiil joogta uma baahnaanayo. Waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada u qaado. Markay ii codayso anigu yaan xu qabanaya, anigu hooyada yaabay wax u qabanaya, soo inaan iyaga magacoodii iyo masabkoodii ku hadla maaha. Dumarkuna way sagradaan. Gabadh qofka siyaasiyad siyaasanka siyaasi leh gabadha ihina iyadna way isxagrataayo, qayb bay ka tahay inaanay meel laba aanay ka muuqan. Garabnida waa hogaaminta. Ninku waa ninkaa dantiisa oo kuwila durbaanka iga dooto.
Waa
Xisbigu gabadha firfircoon ee u timaada ku odhan maayo garab haween qaado, waa doonistooda, iyagaa doonaya.
Haweenkii waa iyagu dalbanaya inay garabka haweenka noqdaan.
Haa, anigu xisbi baan ka tirsanahay. Yooma yidiin way imanayaan, waxaa la isku haystaa garabka haweenka. Wax allaale wax ku dhex jira iyo waxay ka shaqaynayaan iyo waxay wadaan ma arkaysid. Way ku magacaaban yihiin. Mid aragtay saddexda xisbi qaran, mid aragtay guddoomiyaal garab haween hadlaya, mid aragtay dumar dooda ka qayb qaadanaya xisbiyada ku matalaya, kuwa dumarnimo ku matalaya. Xulashadooda weeyaan iyo rabitaankooda garabka haweenku. Way ku qanacsan tahay, way iskaga tegaysaa, kaagana ka muuqan mayso. Marka Xisbigu eedda ma leh, iyadaa eedda leh.
Xisbigu ma dooran, iyagaa dooran.
Waayo iyadaa tiri haddana anigu musharax madaxweyne ahay ama guddoomiye xisbi ahayo aad ii timaadid, aad igu tiraad waxaan doonayaa inaan xisbiga ka dhex muuqdo. Hogaamiyaha halka aad doonaysa inuu tiyaatar kugu yaala, su-aasha ku weydiinaya way maxaad ku fiicanta odhan mayso. Ninkaa xoghayaha ihi wuxuu ku fiican yahay waan ku fiicana, raggan isla tiyaatar dhigi mayso. Garabka haweenka ii dhiib bay odhanay. Waa taa loo dhiibay, waa taa durbaansay u sidatay, wixii qosanay madaxweyne noqon, madaxweyne doorasha dhacday kay wadatay, hadduu doono guuleysto, waa taa gurigeeda iyo kijideedii ku noqota. Ciladu waa dumarka. Ee dumarka waxaan u leeyahay war dumar sidan isugu dhaara durbaankan iska dhigaya, garabkan haweenkan waxba dhex oolin aad ku wareegeysaan aan ahayna. Xitaa gabadha garabka haweenka ahi waa inay noqotaa gabadh shaqadeedii ka adag, balowba ay dooratay, waa inay firfircoonaataa, waa inay muuqataa. Ama muuqno ama muuqa baa la yidhi, ama muuqno mana muuqanayso, meel waa fadhida. Dabeetana waxaa laysaga kaa odhanayaa maalinta hawl yari jirto inta lasoo xaragooda laysaga kaa odhanayaa waxaanu salaameynaa hablaha sidana, waxaanu salaameynaa garabka haweenka. Waa la mushxaradayaa, way qoslayaan, way dareerayaan. Waa hal maalin quriya lagu mahad celinayaayo, waa maalinta madal camiran oo aad ka shaqaysay oo u dhididay aad timaaday. Xataa lagu xusi maayo oo lagugu odhan maayo waxaan kusoo dhaweynaa garabka haweenka si ay uga qayb qaataan muhiimadooda. Waa lagu mahad celinaya, waxaa la odhanayaa garabka haweenku waa mahadsan yihiin, dumarka la-aantood kama maarano. Intaasaaba istareex lagu yahay. Maxaa markaa han lagu yeelanayaa oo aan ragga kula tartamayna haddii intaa ay tahay ku qanacsanaanta iyadu kaayo? Dumarku iyagaa isla degaa, iyagaana xusbiga garabka haweenka weydiista. Anigu gabadh baan ku garaadsaday xisbiga Kulmiye ka ahayd garabka haweenka tan iyo 2010-kiiyo ayaama dhawey 10 ku iri ee gudoomise baloran say ku tiri waa isagaga tegay. Haddaad isagaga tagtaan kooda saameyn male, hadday isagaga tagaan saameyn male, is odhan maayaan kanaad ka tagtay kan kale gal. Markaa dumarku mar walba iyagaa isla degayihiin. Maxaanu sameynaa dabcaawo dhan badan dumarkan aadno sidan yeela sidan yeela ma soo dhamaanayso. Waxaan aaminsanahay 30% inay dumarku u badnaan lahaayeen siyaasadda. Xitaa tii wax baratay aqoonteedii ku shaqo tegi mayso. Waa tahay xafiis nin sharaxday oo ka shaqaystay oo shirkad u abuurtay 60 kaba taagan ee weliba ku odhan mayso. Xataa markay shaqo doonayso aan shirkadan agaasimo ka noqday, waxay odhanaysaa xafiiskan doonayaa, lacagtaan jaraya. Waa garabka haweenka golunbad xafiisyadana ka jirta. Marka inantii dee waqti bay ku qaadanaysaa. Habluhuna ragga da-da way kaga horeeyaan, habluhuna da-da ragga way kaga horeeyaan. Inantu markay 25 noqoto, jaamacadna soo dhigatay, shaqana aan helin, waxaa lagu dhahaa waad gabowday, sida loo leeyahay guur isugu midaamina. Ninkuna isagoo 30 jir buu daftiisa iska aanaya. Marka caqabadaha wallahi dumarka hortaagani way badan yihiin. Marka dumarkii afmiishaarinna maaha mushkilada kala taagani, afmiishaarin maaha. Waxaan xasuustaa gabadhaan isla sharaxnayn baa maalin waxaa naloo qabtay madaxweynaha la kulanay. Madaxweynaha yiri dumarkii dhacay baan doonaya madaxweynaha la kulano. Markaasaanu kusii ballanay habeenkii madaxweynahan waxaanu odhanaynaa adaana riday. Dabadeetna waanu isla qaadanay, waanu hadallo. Mid baa iska tiriba maalintii madaxweyne la codeynayay kasuu ku yiri hee maba aan kicin, maba aan coday, caruurteeda la joogay, wixii baa ku baabeema madaxweynahan riday barnaamijkii kusoo kala dareernay.
Marka dumarku meel walba iyagaa isla degaya. Inantu markay gasho asxaabta ama meel dad ku kulmayaan ama urur oo kale, bulshadeena waxay ka aaminsan tahay qof aada u xun, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waa la dhaliilaa oo qaar bas bay ku adeegsanayaan. Jimco kasta maxaadirooyinkii kusoo qaataan wadaadada ka qabdadeeya masaajidada: hablihii waa la waalay, hablihii halkan ay ka hadlayaan, hablihii sidan. Marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay inantani dhaliishan loo soo jeedinayo inaanay unuglaan, ay noqoto gabadh adag oo caqabad kasta ka bixi karta. Dhaliiluhu waa badan yihin, waa lagu caayaya, waa lagu maagaya, meelba lagaaga dhacaya, waa lagu sii jiidaya, waa lagu sii kicinaya, waa lagu horarsanaya. Kursigaagan aad fadhiisanaysid marka xalfadi jirto baa lagaa fadhiisanaya. Marka ma aha inaad quusato, ma aha inaad cadhoto, waa in aanad noqon mid aan quusan ee reer heer gaadha oo haweenka ku matasha oo iyada isku matasha oo xisbiga ku matasha. Marka way iska caqabad badan tahay caqabadda inanta xisbiga ku jirta, caqabadu aad bay u badan tahay. Dumarow, saddex mid: dumarow, dhaqaale yeesha. Hantidu waa hubka quriya aad ku dagaalami kartid. Dhaqaale baa halkaa idin dhigtay, guriga quruxda badan iyo gaariga quruxda badan ninkaa wataha ku mashquulin adeere. Rag baa soo tabcadee, xiniya dhabarka u geeye, tabca oo kaca oo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.